Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo Soomaaliya hubkii ay ugu talagashay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Maxaad xilligan kala socotaa diyaaradda gaarka ahi ee ciidanka Gorgor la siiyey? Sideese ayay xilligan ku timid fikraddaasi? Ruushka muxuu uga leeyahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, daawadayaal. Iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gibiley ka dhex bilaabay hub urursi. Maxay tahay xilligan shakiga soo dhex galay? Hase yeeshee madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland muxuu wadaa oo qorshe ah? Waa maxay arrinta uu gadaal ka riixayo? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, iyo xaaladda Somaliland oo laga deyrinayo. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi dowladda Ruushka ay ka dhabaysay hadafkeeda iyo weliba ballanqaad ay Soomaaliya horay markaa ugu ballanqaaday dhowr bilood ka hor in ay hub iyo weliba xilligan saanad military ay ku taageeri doonto ciidamada qaranka. Farxadda iyo weliba ilinta ayay markaasi ceshan waayeen geesiyaasha qaranka markii ay arkeen hubka tayadiisa iyo weliba dowladda Ruushka oo xilligan ku soo biirtay waddamada xilligan doonaya in Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyo badan. Ruushka waxaa lagu yaqiinaa in uu meel adag ah ka taagan yahay arrinta militariga iyo weliba ciidamada, taas oo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin lagu tilmaamay inuu yahay in qodobka koowaadba ee xilligan dowladdiisa ugu jira ay tahay dhinaca ciidamada. Hase yeeshee qorshahan arrinteedu waxaa markaasi saldhig looga dhigay maadaama dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen sida lagama maarmaanka ahi iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada waxyaabaha ay markaasi ka doonayaan. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee iyagu hubkaasi gacanta loo geliyey ayaa dhankooda warbaahinta dowladda waxa ay markaasi u xaqiijiyeen in guud ahaan arrintan farxad weyn ay u tahay, sidoo kalena ay soo gebagabayn doonto dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Qorshaha istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi noqotay mid lagu fulinayo aragtida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qoraal ay u dirtay dhigeeda waddanka Ruushka waxa ay markaa uga mahad celiyeen sida ay xilligan hagar la'aanta ahi ee dowladda Soomaaliya ay u garab taagan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu markaasi la hadlay wakaaladda wararka ee markaasi laga leeyahay waddanka Ruushka, waxa uu markaasi sheegay in dowladda Ruushka ay horay qorshahan isla meel dhigeen, waxaana Ruushka uu markaasi sheegay in uu sii wadi doono guud ahaan taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale arrintan ayuu wasiirka waxa uu markaasi tibaaxay in ay qayb weyn ah ka qaadanayso dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in sidoo kale ay sahli karto sidii looga adkaan lahaa kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Wadamo badan ayuu markaasi sheegay in sidoo kale ballanqaadyo dhowr ahi ay u ballanqaadeen. Sidoo kalena waxa uu markaasi tilmaamay in qorshahan uu yahay qorsho dheer oo labada dowladood ay horey markaasi uga wada shaqeeyeen. Lama yaqaan sida ay markaasi dalalka kale uga dhiiran karaan, maadaama dalal badan cadow ay u arkaan dowladda Ruushka, waxaana markaasi dalalkaasi ka mid ah dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi diidan in Ruushka uu xiriir saaxiibtinimo la yeesho dalalka Afrika, taasi oo khatar ku noqon karta siyaasadda saamaynta leh ee dhinaca Afrika iyo weliba geeska. Taasina waxa ay dowladda Ruushka xilligan doonayaan siyaasad guracan oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Maraykanka, iyadoona qorshahan Soomaaliya waxa uu markaasi u dhimi karo xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo weliba Soomaaliya aan la ogeyn, taasi oo istaraatiijiyad xumo markaasi lagu tilmaami karo haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay weyso.
Dhinaca Maraykanka. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa wararka ka imanaya magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gibiley. Waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyada mucaaradka ee xisbiyada ee ka soo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay gudaha magaalooyinkaasi ka dhex bilaabeen hub uruursi, maadaama ay xaqiijiyeen in khatar weyn ay ku soo wajahan tahay deegaanka, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale muddo kororsi uu ku kaco madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo muddo xileedkiisu ay markaa ugu eg tahay 13-ka Nofembar ee sanadkan, maadaama xilligan laga cabsi qabo in mar kale uu qaado tallaabo muddo kororsi ahi. Hase yeeshee 2 sano ayuu markaa horey ugu darsaday, iyadoona xilligan weli aysan muuqan saansaanta doorasho markaasi looga qaban karo dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinta iyo weliba shaxdeeda uu xilligan samaynayo waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in uu mar kale abaabulayo dagaal uu ku qaado magaalada Laascanood, isaga oo marmarsiyo kaga dhiganayo in Somaliland ay dagaal ku jirto, haatanna aan doorasho markaasi la geli karin. Hase yeeshee waxa uu markaasi xilligan doonayaa in wakhtiga uu kaga idlayo dhinacyada mucaaradka. Xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, oo iyagu markaasi kala hogaamiya xisbiyada Wadani iyo weliba UCID, ayaa xilligan diyaarinaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ahi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbigiisa ee Kulmiye oo xilligan talada Somaliland haya. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconaya qorshahaas, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamo ka amar qaata lagu arkayo gudaha magaalooyinkaasi, iyaga oo markaas si toosa ula socda dhaqdhaqaaqyada iyo weliba xilligan arrinta ka soo kordhi karta dhinaca deegaanada Somaliland. Hase yeeshee siyaasiyiin badan ayaa horay waxa ay markaasi Muuse Biixi ugu eedeeyeen in uu kala geeyey guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, waxaana marar kala duwan fagaara ka hadal lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi keliya uu markaasi ku soo kordhiyey in Somaliland ay kala go'do siyaasadiisa iyo weliba xukunka Somaliland. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa waxaa laga digayaa xaaladda ka soo kordhi karta deegaanadaasi, iyadoona xilligan Somaliland ay si cada horey markaasi uga diiday faragelinta dhinacyada wakiilada beesha caalamka, iyaga oo horey markaasi u wada hadlay xubnaha mucaaradka iyo weliba guud ahaan dhinaca dowladda, taas oo ay isla meel dhigeen sida doorashooyinka Somaliland ay noqon karto. Waxaana inta badan markaasi lasoo warinaya in ballamihii horey loo galay uu guud ahaanba ka baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu markaasi lagu tilmaamay in uu yahay nin keliya oo go'aan adag, inta badanna tanaasulka xaggeedu markaasi ku adag. Waxaana guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyaguna ay markaasi u kala baxeen xisbiyada ay kala taageerayaan, iyagoona markaasi u kala saftay. Xaaladda deegaanadaasi ayaa si weyna looga deerinayaa, waxaana laga cabsi qabaa isku dhac dhex mara dhinacyada ciidamada markaasi daacadda u ahi madaxweyne Muuse Biixi iyo kuwa mucaaradka ay wataan, iyadoona xilligan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya magaalooyinkaasi si weyn isha lagu hayo. Baaqyo culus oo horey markaasi loogu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu horey uga dhaga adeegay, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in qorshihiisu keliya uu noqday sidii deegaanadaasi ay xilligan u geli lahaayeen xaalad ka duwan midda ay hadda markaasi ku jiraan, iyadoona si toosa loo eegayo waxyaabaha markaasi ku soo kordhi kara xaaladaasi iyo dhinacyada xilligan xisbiyada mucaaradka tallaabooyinka dheeriga ahi ee ay qaadi karaan.